Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay Golaha Wakiilada. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in golaha la horkeeni doono labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalayay komishanka doorashooyinka. Guddoomiye Baashe oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxa weeye labadii xubnood ee mucaaradka komishanka ka dhibnaa ayaa la isugu yeedhay in haddii Ilaahay yidhi maalinta Sabtida la horkeeno golaha.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa hambalyeynana, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana oran lahaa Somaliland shirkaa aynu madaxweynaheena iyo wafdigeena ku maqan yahay intuu imanayo inaan wax la ducaducayn ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa la yidhi wada hadla oo waa layidhi wada hadalsiiya. Waxaynu inagu dooranay oo raadsanay maaha. Intaynu raadinaynay had iyo habeenna waxay ahayd meel fagaara ah oo loo wada joogo inaynu qadiyaddeena ka sheegano. Qadiyadeennana mid meel kastoo fagaara ah in laga sheegto aynu ku dacweynay ahayd. Waxay noo ahayd guul inaynu fagaaro intaa leeg helno. Culays buu ahaa kii hore, wuxuu kaga duwan yahay waa culayska uu leeyahay. Wadahadalladu ku dhammaan maayaan maanta iyo berrito. Waxa weeye waa furitaankii technical committee wada hadli lahayd waa dambaysaa. Marka qadiyaddu ma aha qadiyad baras wasiir madaxweyne qaata iyo caasimadda qaata. Waxa weeye waa masiir ummadeed. Marka masiirka ummadeed shacabku waxay doortaan unbaa soconaya. Ta kale aad tidhi hadalku waxa weeye hadalkii waa socdaa, maantuuna soo gebagaboobaya. Marka wax lagu kala kacayna ma jiraan. Marka taa waxaynu qaadanaynaa in weli shirkii socdo oo aan lagu kala kicin oo maanta uu gebagaba yahay. Waxa weeye wuxuu uga dhigan yahay waxa weeye inaynu qadiyaddeena sharaxno oo aynu qadiyaddeena meel walba laysugu yimaado. Waxaynu rabnaa inaynaan cidna kala gabane wax sida ay tahay u sheegto. Horena waa u sheegnay waagii hore, shirarkii horena mar kasta waxaa iska hor imanayay midnimada iyo goonistaag. Waayo innagana goonistaag waa dastuuri, waa muqadas, cidima bedeli karo. Iyagana dastuurkooda waxaa ugu qoran midnimo. Marka sidii labada muqadas miduun qolun tanaasuli lahayd. Marka iyaga toodood dee midnimadu muqadas maahee, waxa weeye afti shacab weeye tani. Laakiin iyaga afti shacab maahe, waa wax aan shacabka la weydiin. Marka haddii afti shacabka ay weydiin lahaayeen oo muqadas ay noqon lahayd, waxa weeye de waxbay noqon lahayd. Laakiin tooda aan weli muqadas ahayn, toodaa jilicsane, taaba taasaa laga baxayaayo goonistaaggeena laba dowladood walaala oo derisa oo wada nool oo wada shaqeeya oo isu hiiliya oo wax ka dhexeeyaan ayaynu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.